Tan iyo soo ifbixi khawaarijta waxay hareeraha ku wateen dhibaatooyinka ay u geysanayaan dadka Soomaaliyeed. Haddaba waxaan si gaar ah u iftiimin doonaa shan qodob oo argagixisadu ku hayaan dadka ku nool deegaanada ay ku sugan yihiin oo dhibaato ku ah. Kow, dadka waxa ay u diideen inay samaystaan goobo waxbarasho, ha lagu barto diini ama maadi. Taas beddelkeedana waxay u sameeyeen goobo waxbarasho iyagu ay maamulaan. Waxa ay carruurta ku baraan fikrado ay ka keeneen dalal kale. Taas ayaana waalidiin badan ku qasabtay inay carruurtooda kala soo hayaamaan, halka kuwo kalena weli ay hardanka ku jiraan. Sidoo kale ma jiraan isbitaallo iyo goobo dadweyne. Labo, waxay xuuryaamin ku sameeyeen ganacsiga iyo beerashada dalka, iyaga oo lacaga xaddhaaf ahna duldhigay labadaas. Arrinkaas beeraley badan ayuu ku qasbay inay xeryaha qaxootiga maciin bidaan. Saddex, samaynta borobogaan ay dadka ku qaldayaan una diidaan inay ku dhegaystaan fikrado ka duwan kuwa horjoogayaashooda. Afar, waxa ay deegaanada ay ku sugan yihiin ka sameeyeen inay dadka u diidaan dhegaysiga idaacadaha, isticmaalka internetka, adeegsiga taleefanada waaweyn ee wax sawira ama wax duuba. Qodobka shanaad ee ugu dambeeya, dhallinyarada ku nool deegaanada ay khawaarijtu ku sugan yihiin waa dhib u joogayaan, kuwaasoo iyaga aan ku fikirka ahayn. Haddii la arko iyagoo laba labo ama koox koox u sheekaysanaya, waa ay ka leeyihiinna waa hal arrin, kaasi oo ah in qof aan iyaga ku fikir ahayn uusan ku dhex noolaan. Waxaa jira dad badan oo bulshada qeybaheeda ah, kuwaasoo isaga soo cararay guryahoodii iyo halkii ay degganaayeen, sababtuna ay tahay dhibka ay khawaarijta ku hayaan markay u adkaysan waayeen.